Waxaan joognaa goobtan lagu dhisaya, saad u aragtaanba, guriyeynta, mashruuc guriyeyn weeye. Waxaan dhagax dhignay muddo hadda laga jooga, waxaan jeclahay ilaa iyo 7 bilood ama 8 bilood qiyaastii. Meeshay marayaanna waad aragtaan. Dabaqa koowaad bay hadda u gudbeen. Mashruucan waa mashruuc guriyeen laga rabo in reer Wajeer ay ka faa'iidaystaan, saan hore ugu sheegnay markaan daahfuraynay. Waxaase maanta noo muhiim ah inaanu halkan kusoo bandhigno dadka ka shaqeeya iyo reer Wajeer siday uga faa'iidaysanayaan. Meeshan cidda ka shaqeyso waxaa u badan ummad reer Wajeer kulligood. Wax hadda laga keenay bannaanka laga keenay male, ama Soomaali ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan. 80%-na waa Soomaali. Saad u aragteenba, gabdhaha ka shaqeeya meeshan oo saqafkaasi kor saaran, dhagaxyihii xamaalaya, dhabarkay u saaran yihiin oo garab rarata ah. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay noqdaan ummad gacantooda aamina, Allana tala saarta, oo u shaqo taga maalin walba inay qutulyoonkooda helaan. Yaanan la noqonin rag dad mashaqaystayaal, ayaana noqonin. Nin walba meel ha u foofo. Wixii tabartannada ah, reer Wajeer haddaan nahay iyo maamulkii haddaan nahay, wixii karaankanaga ah oo shaqo abuur ah waan ku dadaalaynaa. Wixii inta countiga laga qori karo waynu dadaalaynaa. Waa ogtihiin mar dhexdan hadda bil laga jooga shaqaalihii caafimaadka 200 iyo ziyaado in la qoray. Waxaan ku boorinaynaa bulshada in ay arrimaha beeraha inay ay u foofaan, ay wax tacbadaan. Xoolo dhaqataynu nahay, laakiin qaabkaan xoolaha u dhaqan jirnay wax badan baa iska bedelay, cimiladu oo isbedeshay iyo waxyaalo badan oo isbedelay darteed inaynu annagana wax iska bedelno qaabka wax soo saarkanaga. Meeshan cidda carrada keenta waa un reer Wajeer, cidda kodkotadii balastigan keenta waa reer Wajeer, dhagaxan iyo blokan reer Wajeer baa dhaliya. Waxaanan shimiitada ka ahayn wax kaloo bannaanka laga keena ma leh. Inta kale meeshana lagu sameeyaa oo lagu abuuraa oo laga iibiyaa. Lacagtana waxay un gashaa un reer Wajeer bay gashaa. Marka goobtan waxaan u joognaa inaanu wacyigelin bulshada aanu wacyigelinno si ay bulsho shaqaysato, wax soo saarato, gacanteeda aaminto ay noqoto, insha Allah. Aad baa umahadsantahay.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Mustafa Bishar Omar, ni mkazi wa Wajir. Hapa kazi ya affordable housing ilitusaidia kutoka January mpaka saa hii, lakini kuna kitu moja nawaambia hawa vijana wetu wa Wajir, mkuje mjifunze, hii ni kafursa kidogo. Kwa kazi ya mkono ni mzuri, usizoe kukaa kwa kazi ya mkono tu. Kwa kukua mafundi hapa hautapata practical ya ujenzi kama hii tena.
Abdunur Aadan, nilikuwa nafanya kwa hii kazi hapa tangu kama tulikuwa tunashiba hapa, tulikuwa tunafanya hiyo kazi. Hatuna ubaguzi na hakuna ubaguzi ya rangi hapa tunafanyiwa. Kwa besi yetu tunapatana kwa njia mzuri, na watu wengi wanataka wakiwa wanalala ikujia pesa kwao, na hakuna pesa inakuja mtu akiwa analala. Mtu akijifanyia kazi, hakuna mtu. Watu wa zamani walikuwa wanasemanga waria hawafanyi kazi, lakini nimejua tu ukijisukuma lazima utakuwa tu mtu ya kazi. Hii kazi inawasaidia, tuko na watoto wengine sasa, hata kuna wengine hawako na bibi na sasa wameoa tangu hii kazi imeanzika. Tunashukuru president yetu pamoja na governor, deputy governor na wale wakubwa wetu wote tunashukuru. Ya vijana wale ambao wako nyumbani, mimi napenda wakuja kwa kazi wajisaidie kuliko waombe.
Kwa majina naitwa Gideon Chege, mimi ndio site engineer wa Solarcom Solutions, na tunafanya hii project ya Wajir, na vile tunaendelea vizuri kabisa, tunapata usaidizi kwa locals, hakuna shida yoyote, na tunahakikisha watu wa hapa, wakazi wa Wajir ndio wanafanya supplies kama ballast, sand, and also tukifika wakati ya kuweka madirisha tutawapea kwa jua kali sector na kila mtu atafurahia.
Salam.
Waxaa la yidhahaa Farxiye Xasan. Shaqadan waxaan la shaqeynahaynaa nin, but hakuna gabar oo shaqeynayso. Waxay dhahayn markay imaadaan badanaa gabar shaqeynaysa maxay, laakiin gabdhaheena xaafadda joogaan ma jeclo inay shaqeeyaan, but waxaan caawinahay inay imaadaan ay shaqaystaan.
Kwa majina naitwa Doris Ikere, mimi ni mkaaji wa Wajir. Ninashukuru sana Minister of Housing, Minister of Land and all the ministers and our governor and also our president. Tunashukuru sana kwa kutuletea mradi Wajir, maana itabadilisha maisha ya watu wengi. Na hata Wajir after vision of 2030 itakuwa hapa kama city. Kwa hivyo hii kazi sio rahisi, ni ya kila mtu ajitolee.